Dhammaantiin assalaamu calaykum baa idin leeyahay. Inta kor la saaran sidoo kale si toosan sheekada u gelayaaye.
Calaykum salaam. Mm.
Waxaanu ahayn laba hablood oo saaxiiba.
Waa gartay.
Labadeeda hablood ee saaxiibka ah waanu yaryarayn, aad baanu saaxiib u ahayn. Marka saddex hablood baanu ahayn, laakiin laba ahaan ayaa aad saaxiib u sii ah oo maaragtay inantaa kale aan aad saaxiib u sii ahayn. Thank you.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday inantii saaxiibadii baa iga horguursatay. Markay iga horguursatay, marka anigu inan baan la sheekaysan jiray, marka isagoo aanay jeclayn inanku ima jeclay.
Adkaatay. Sheekada hore ka adkaatay. Saaxiibadii talo maxaa ku samaynaysaa? Waa gartay.
Inankaas inantii saaxiibadii maalintii la guursaday ayaan geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulay inaan ana guursado oo weliba ninkaa aan jeclay uu i guursado. Bal nimaadan jeclayn sabab sideeba kuu guursanayaa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Saaxiibadaa heblo waa la guursaday, adna guurso.
Haa, thank you kuwiitayda.
Waa gartay. Maymuuna Dheeman. Haye.
Deetana waxaa dhacday adigu inankan anaa jecel, markaas waxaan sameeyaa mararka qaar waxaan sameeyaa xanuun aan ahayn baan isku ridaa Cabdiqaadirow, jacayl aan u qabo siduu iigu yimaado aan u arko markuu telefoon iga qaban waayo.
Xanuun aan ku hayn baa isku ridaa.
Haa.
Haye. Maxaa ka mid ma suuxisaa marka?
Isma suuxiyo, laakiin markuu iga qaban waayo waxaan sameeyaa dhakhtarkan tagaa, faleebo beenbeenaan isku rakibaa.
Acuudu billaahi.
Waa la isawiraa. Marka gabadha saaxiibadii baan ku idhahdaa staatuskay soo saaro, waxaa tirahdaa saaxiib Allah ku caafiyo, waan ka xumay maanta sidaad noqotay, sidaasaan sameynaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Adigu markaasuu xoogay iska nin naxariis badan baa ima jecla, laakiin nin xun maaha.
Haye.
Waxaan sameeyaa marka waan isxanuujiyo markuu iga qaban waayo waxaan u diraa anigoo maaragtay isku qorqoraya magaciisa intaan irbad yar soo qaado, irbadda dharka lagu talo intaan soo qaado aan isku qoraa magaciisa.
Royal baa halkaa ku qorataaba.
Haa.
Haye, hablo weligii nin magaciisa halkaa ma ku qorateen? Weli nin magaciisa imsaa ku qortay? Waa ku qortay waa oohinta. Weligay kuma qoran kumana qoranayo qosolka. Kuma qoran waa qosolka, waa ku qortay waa oohinta. Ku soco.
Royal adigu kee waa taabatay?
Anu de qosolka weligay maxaa igu qoranaya yani.
Marka waxaa dhacday adigu inantii saaxiibaday wiilkii waa u tagtay, waxay ku tiri gabadhan saaxiibaday aad bay kuu jeceshahay, maadaamadan naag iyo maaragtay xaasna lahayn, naag gabadh kalena aadan la sheekaysan, walaal maad jacaylka wax kala qabatid, gabadhu walaahi bilaahi adiga dartaa caaw maanta waxaan ka soo qabtay inay wax nafteeda ku samayso.
Haye.
Marka gabadhan aynu maaragtay u tagno oo ilaahay dartii inantaa caawi intay nafteeda adiga dartaa wuxuu yeeli lahayd.
Haye. Waa gartay.
Inankii gabadhii wuu soo raacay, way ii yimaadeen. Maxaa caawa iga daba yeedhyeedhaya? Samecadda xumaatay.
Annaga caadi wey.
Haa, aniga xaggayga weeyaan ma.
Caadi ma maqlaysaan ogaaso? Codku caadi idin yahay.
Caadi ma
Ku soco.
Waa kaa qaaday huuno. Marka waxaa dhacday inay ii yimaadeen inankii dabaday ka soo kaxaysay, way ii yimaadeen. Halkaa markuu ka soo galay ayaa waxaan ku idhi, marka muu eegin, ma furo. Magacii markaan isku jeexjeexay magaciisii aan u diray, waxyaalahan u diray, calaacalkii, oohintii, waxbaba ma eeginba, maseejkaygaba ma furin.
Haye.
Gabadhaan u tiri aan ku iri gurigiisa ugu tag ilaaba ilaa ninkaas maaragtay wuxuun waayahay bay igu tiri. Aduu inantii markay wax uga sheekaysay wuu soo raacay inantii xaaladeeda balaan soo eegnayna mar bay ku tiri. Way soo raaceen, gurigay iigu yimaadeen. Sidaa markuu iigu yimi anoo taagan oo markaa maaragtay suuliga ka soo baxay oo sariirta korkeeda taagan oo isla fadhiiso bay halkaa ka soo galeen. Deetana waan ooyey marka lilmaas aa iga soo daadatay markaan arkay markaan arkay waan lilmaas aa iga soo daadatay, waan ooyey.
Yaa. Haye.
Marna waan farxay oo maaragtay intaas oo maalmood ayaanan arag. Xataa waxaan samayn jiray meelaha ee maqaxyaashaha ka cabo, meelaha uu fadhiisto, meelaha maaragtay uu ku badan yahay ayaan xataa sidaa u arka keliya markaan iska noqdo, markaan il saaro aan arko, aan korka ka arko, waan iska noqdaa, habi baan ku noqdaa ilaa labadoo cisho.
Haye, weligiin haddaba hablow nin ma u oydeen? Runta sheega, laakiin weligii nin ma u oydeen? Yaa nin waa u ooyi, waa oohinta. Weligii uma ooyin waa qosolka. Ma u oydeen nin? Haye.
Oohintu maxay tahay?
Waa u ooyey.
Okay. Markaa waxaa dhacday.
Oo habluhu rag way wada ooyeen miyaa? Oohintay wada taabteen. Bismillaahi araxmaani araxiim. Reer ooyaya dhan baa meesha ku jira miyaa? Haye, bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Deetana markuu halkaa ka soo galay, inanti waxay tiri yar wada sheekaysta, maaragtay, bal yar sheekaysta, anigu guriga xaggiisa kalan tegayaaye, dhankan kalan tegayaaye, bal idinku iska wada sheekaysta. Oo way naga baxday inantiyo. Sidaa markay nooga baxday ayaan ku iri maxaa moobilka maasajyada waxaan ku diray maxaa u furi weyday? Markaasuu yiri wallaahi waan iska mashquulay, qofaan qof rabin waad iska arkaysaa, wallaahi waan iska mashquulay wata.
Shaw waxaana daawada naafada caashiqa adduunka. Naafada channelka waxaan u bixinayaa naafada caashiqa adduunka. Waa wada ooyeenba dadkani. Waa gartay.
Markaasaan ku iri fur hadeer. Markaasuu furay. Markaas aniga oo ooyaya video baa u duubay wax isku qorqoraya. Markaas wuu naxay. Markaasuu yiri waxan makaa dhabaa?
Haye.
Waaba tusayba iyadoo layfa.
Haye.
Haa baan ku yiri wataas.
Magaciisana isku qortaa tustaa?
Haa.
Haye.
Uu naxay, saasuu ii eegay, wuxuu igu yiri maxaa waxaan u samaynaysaa, waxan inay dembi yihiin ma og tahay, waa kan waa kan. War inaan dartaa u dhintaan diyaar u ahay baan ku yiri, haddii dembi baa ka hadlasaaye.
Inaad dartii u dhimato waa gartaa.
Marka adigu uu iga naxay, wuxuu yiri waayahay, mar dambe waxaan oo kale ha samaynin. Saaxiibadaa waxyaalo aan maaragtay markaas aan u qaadan waayey ay iigu soo sheekaysay, laakiinse haddeer waxaan dareemayaa waxyaalo badan inay kaa suurtoobaan, wax walba way iska hagaagayaan, maaragtay isdeji. Halkaas sujuudaabuna way iga dhunkaday.
Waa gartaa.
Deetana adigu habi baa noqday. Waxaan ku idhi dhegeyso, ma rabtaa inaad nafteeda badbaadiso?
Haye.
Inaanan dartaa waxba u noqon? Haa, i guurso waan ku barayaa baan ku idhi. Waxaa laga yaabaa haddaad dar Ilaahay ii guursato iyo jacaylkan ku jeclahay dartii haddaad ii guursato in Ilaahay adna qalbigaaga uu jacayl ii geliyo oo aynu sidaa ku midowno oo aynu reer iyo maaragtay qoys yar yeelano.
Dar Ilaahay ii guurso.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi waa ka soo fikirayaa, adna niyadda deji, wax walba inoo hagaagayaan, waxaad samaysaa niyadda deji. Haye baan ku idhi.
Haye.
Wuu iga tegay. Habeenkii waxaan seexday hurdo yacni habiya.
Haye.
Bes adigu markuu wiigiga maqnaa wiigaas horta talooyin baan daawaday, YouTube-kan galay, talooyin baan daawaday, qofka ku jecel side qof aan qofkaad jeceshahay sidee u soo jiidan kartaa, inaad message-yada ku badan. Anigu dee daqiiqad kasta garaac, daqiiqadka message markuu iga qaban waayo message baa ku xiga, mid canaana, mid qaylaa, mid oohina, marba nooc, ma sugi karo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablow nin ma ka baryi leedeen i guurso? Walaal i guurso. Warshaw. Yaa goormaad i baryaysaan? Ku soco ugaaso.
Deetana waxaa dhacday anigoo xaaladii ku jira oo maaragtay oo talooyinkii marba iska celcelinaya 10 jeer intaan dul tago ee nambarkiisa haddana iska qabto nameye sug taladii bal ka midha dhali 7 cisho haddaad sidaa samaysid ayaan daawaday talooyin saasas, yacni qofkaasi isagaa ku soo wacaya. Adigu 7 cisho markay ahayd dee aan naf laakiin ahay aan is leeyahay ninkan baase beenta badan leh, ninkii aan dhegaysanaya talooyinkiisa ayaaba ku kacayba. Wax aliya waxaan hayaa ma jirto, ninku ima soo wacayo, waan iska wacanayaa, calaacalkaasaa Ilaahay baday, rafaadkaasaa Ilaahay baday, inta Ilaahay ii soo adigu habeenkii dambe waxaan bilaabay salaatuleyl.
Yaa.
Salaatuleyl baan bilaabay.
Oo salaatuleylka ninkaa u tukanaysaa?
Inaan helo uu dee hal mar Ilaahay qalbigiisa jacayl ii geliyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Show salaatuleyl waa noo tukataan. Imsaa u tukaday? Salaatuleyl waa nin u tukaday waa oohinta. Weligay uma tukan waa qosolka. War shaw waa lagu ba'ay meesha. Salaatuleyl waan u tukaday waa oohinta. Ku soco.
Marka waxaa dhacday
Haya. Wallahi caawa yaaba wallahi. Show habluhu naftaa idin haysaa. Show gamcaha ku wada sidataanba. Ku soco.
Marka waxaa dhacday Habeenkii baan salaatuleyl tukaday anoo ooyaya 11-ka ragcadood. Waxaan kaga baxay oohin iyo qaracan iyo ilaahow qalbigayga, ilaahow qalbigiisa jacayl ii geli, ilaahow qalbigiisa jacayl ii geli saan u lahaa. Ayaan salaadii ka baxay.
Subxaan Allah. 230 qof baa waxay dhahdeen salaatuleyl baa nin u tukanay. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday maalin labaadii oo ahayd khamiisna waan soomay. Maalintii oo dhanna si fiican baan u tukanayay. Salaadii faralkii waxaan badinayay ducooyinka iyo sunnaha, salaada sunnahan aad u badinayay. Habeennimadii dambena sidii oo kale. Adigu maalinkii 7 cisho ii buuxday ayaabuu habeenkii soo wacay.
Haya.
Asalaamu calaykum. Horta talooyinka waxaa ku jirtay markiiba hore loogama qabto moogta.
Haya.
Waxaan sidhi ka qabo, haddana waan soo qaaday, haddana waan dhigay, haddana waan soo qaaday, haddana waan dhigay. Waxaan sidhi albaabka guriga ganjeelka hore ka soo noqo oo maaragtay intaa waqti ha noqoto.
Haya.
Telefoonkii baan halkan iska dhigay, albaabkii baan tegay, deg deg baan haddana u soo orday. Adigu waa qabtay.
Haya.
Mar labaad buu igu soo celiyey.
Haya.
Mar labaadkii baan qabtay. Markaasuu igu yiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaad iga qaban weyday maanta waan yar naxay, waxaan isidhi talow miyay xanuunsan tahay?
Haye, dee shaashadda ma idin tilmaama caawa dhan waaye daalaybe caawa shaashadii caada u ilowdeen. Sheertan intiina soo gasha hadda inoo sheeg gareeba. Yaa ku soco ogaaso.
Marka waxaa dhacday, waxaan sameeyey mar allihii markay xaaladdu halkaa marisay ee uu isoo wacay ee aan bustaha halkan huwaday intaan jiifsaday bustihii huwaday yacni hadalkiisa igu socda buu igu yidhi caawa maku iman karaa?
Hmm. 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 Haye.
Waxaan ku yidhi haa, waad ii iman kartaa, maxaa dhacay?
Hmm.
Waayahay buu yidhi. Markii baan meeshii ka kacay oo is hagaajiyey oo maaragtay farxaddii adduunka dee. Markaasaa haddana is idhi horta aad ha u farxin, waa intaasuu kugu yidhaahdaa maaragtay xiriirkan anigu dee xaqiiqada uu kaala hadlayaa inuusan ku rabine.
Haye.
Adigu ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, toddobada cashaan kaa maqnaa waan soo fikirayay, waxaanan go'aan ku soo gaadhay inaan ku guursado.
Inaan ku guursado.
Haa.
Jacaylkaasi farxad ma ku dhamaanaya? Maxaad u malanaysaan jacaylkaas farxad ma ku dhamaanaya? Yes or no? Anigu waxaan dhahay ugaaso caawa laakiin fariid bay noqonaysaa belate. Ku soco.
Makaa dhaba? Haa, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkanaa orday isagoo fadhiya intaan ka cararay qolkii aan soo weysaystay baa laba ragcadood oo waxaan tukaday salaatu shukriya.
Waa gartay, salaatu shukri haddana tukatay, maasha Allah.
Haa, alilaaho wadaa mahadda iskale, alilaaho wadaa qalbigiisa raxmadii geliyey. Alla aduu salaadii ba iska tukaday. Waa u soo noqday, wuxuu igu yiri xaggaad tagtay? Markaasaan ku yiri salaatu shukri baan soo tukaday.
Waa gartaa.
Adigu bes wuxuu igu yiri aabe nambarkiisiyey si adeer baa u soo dirayaa, sidii buu igu soo doonay. 6 casho kadibna meherkii baa dhacay.
Haya.
6 casho markuu meherkii dhacay guriguu iisoo hagaajiyey. Gurigii markuu iisoo hagaajiyey gurigiisii baan u guuray.
Haya. Maasha Allah, ilaah isku barakeeyo. War maasha Allah dhaha. Hambalya u soo qora. Ugaasa horey ka guursatay. Salaatu shukri bay tukatay oo salaatuleyl bay tukatay.
Salaatuleyl. Haa.
Haye, hambalyaan ku leeyahay aniga horle. Ku soco.
Waa mahadsantahay. Deetana waxaa dhacday gurigii baan tagnay, sidii baan ku wada noolayn. Ilmihii horreeyay baa caloosha ii galay, nolol waxaan ku noolayn maasha Allah kaale iska araga. Thank you muna qaali.
Haya.
Halkiibaa maad aragtay, laakiin dee ma qof aad anigu hab 100% habi baan ku ahay, waayo ninkan anaa 100% jecel. Isaga waxaan oo dhan bini'aadantinimo iyo calaf unbaan odhan karaaye, intaa ileg oo jacayla iima hayo.
Haya.
Waa aniga maxaan ku dhahdaa soo jiitaa, wax kastaan sameeyaa, si kastaan sameeyaa, shaqadii markuu aado waxaan u sameeyaa nolol yacni aad yaabaso.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan cuntooyinka uu jecel yahay oo dhan buug baan ku qortay si aan u kala ilaawin, sidaan maalinba mid ugu sameeyo.
Alla ilaahay taasoo kale. Aamiin. Haye.
Cuntooyinkuu jecel yahay oo dhan, maxaa jeceshahay, maxaa ka heshaa, markuu ii sheego buug baan ku qortaa, maanta taa u samee, maanta taa u samee, maanta taa u samee, maanta taa u samee.
Maxaan ku idhaahdaa, wax kasta uu farxad geliya waxaan jeclay inaan u sameeyo. Dharka noocee baa jecesha, dharka xataa anaa u soo iibiya, maaragtay shoppingka anaa u soo iibiya. Mar kasta waxaan saabil farxad geli, wax kasta uu suuqa uga baahdo adigu guriga isagoo maaragtay ay u yaalaan ha u yimaado.
Maasha Allah, gabadhaasi ma raalliya? Waa fariid wallaahi. Gabadhaas mana fariid hayn, raalliya ah weliba. Haya.
Bes halkii ayadoo
Wallaahi gabadhaasi waa fariid weliba raalliya dhaaftaa. Mise waxaad leedihin hablo? Yes, okay, waa saxsantihin caawa. Ku soco ogaaso, caawa waa saxsantihin.
Bes adigu halkii halkay ahayd ilmihii horeeyay baa ii calool galay.
Yaa mata ninka baryaysa ayaa fariid ah oo maxay u bari weyso ninkeedii maaha. Ugaasa caawa waa fariid, waa qosolka, weli waa sanbacad, waa oohinta. Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, ilmihii horeeyay baa ii calool galay. Ilmihii u horreeyay markuu ii calool galay, Cabdiqaadirow, aan maaragtay aan umulay ilmihii u horreeyay, aan ilmahayga iska haysto, aan sidii ugu shaqeeyo, anigu dee umul maba noqonba. Maalintii u horreysan dhakhtarka ka soo baxay waxaan si ninkaaga yuun suuqa wax ka cunin, yaa la odhanin ninkeedii baa maqaaxi wax ka cunaya, yaan isagoo suuqa wax ka cunay ceeb baaban u arkaaba.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahu barakee. Guriga inaan waxba ka cuninba.
Haa, inuusan suuq waxba ka soo cunin la odhan dee ninkan xaas buu leeyahay haddana suuq wax ka cunaa waa ceeb moogtahay.
Wallaahi fariid baa tii bile, waa gartay.
Waxaan ka ilaaliyaa inuu suuqa wax ka cuno isagoo aniga oo tabcaana intaan maro dhexda ku xidho, dhabarka ku xidho, oo shaloo kale umulay maantoo kale ayaan cunto wuxuu u baahan yahay oo dhan u kariyaa, waa uu wax walbaan u qabtaa. Yacni isagoo sidii uu maaragtay marka hore ugu noolaa anigoo caafimaadka qabay unbuu markana maaragtay guriga markaa ugu nool yahay.
Ilaahu ku barakee, waa gartay. Ma kuu mahad celiyaa markaa isagu?
Isagu weji wanaagsan wuu i tusaa, maxaan ku dhahaa, si fiican wuu iila dhaqmaa, laakiin wixii muxubadii iyo jacaylkii iyo wixii baan jirin moogtahay.
Haya, oo muxibada rabta hadduu si wanaagsan kula dhaqmo maxay tahay marka?
Waxaan rabaa qofka labada qof markay is jecel yihiin iyo markay is ixtiraamayaan waa kala labo.
Haya.
Marka jacaylka anigu aan u qabo marka isagu iima qabo, laakiin anigu happy baaban ku ahay mar haddaan helay oo gogolla ka soo wada toosano, waxna wada cunano, gurigaygana uu maaragtay aan gurina ku wada nool lahay, alxamdulilah baan taaganaha.
Haddaad mar wada seexanaysaanba.
Haa.
Kugu dhanta intaasay kugu dhanta.
Way iigu dhantaa.
Haya.
Halkii baa ilmahayga iska korsaday, ilmihii labaad baa ii calool galay. Ilmihii labaad sidaa markuu iigu calool galay oo maaragtay ilmihii labaad aad aad ugu xanuustay, waxaa dhacday wuxuu igu yidhi magaalo kalaan ka soo noqonayaa, markaa insha Allah waan soo laabanayaa, sidaa ula soco.
Haya. Talo ma soo guursanaya magaalada kale? Ninkaas ma ku tegay? Ninkaas ma soo nabad noqonaya?
Thank you, Muno. Hela.
Halla tankii walaalo. Ninkaas ma soo nabad noqonaya mise gabadh buu soo guursanaya? Haya.
Waayahay, uu soo noqday 7 cisho meelahaasuu maqnaa, uu soo noqday. Intaa kadib maalintaa uu tegay intaa kadib wuxuu tagaa sabtida iyo Axadda, labada cisho fasaxa yahayba wuu baxaa, wuxuu soo noqdaa Axadda oo gelinka damba.
Waxaa ku tegaya labada cisho markaa.
Anigu markaan weydiiyey xaggaad tagtay, waxaa markii aan ku idhaahdo wuxuu igu yidhaahdaa su'aalahaagu ma istir maalmahan way soo badanayaan.
Yaa.
Su'aalahaaga ma istir maalmahan way soo badanayaan iyo dabagalkaaga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, ninkiina xaq maad ugu leedihin inaad weydiisaan xaggaad tagtay horyaa? Mise habluun baa la weydiiyaa? Xaq maad ugu leedihin? Xaq waa ugu leenahay inaan weydiino meesha ku maqnaa waa qosolka. Xaq uguma lihin waa oohinta. Ku soco.
Bes adigu waxaan ku idhi waayahay. Adigu haddana waxaan ka baqayba inuu maaragtay inuu isyar bedelay oo sidii hore ahayn waa arkaa. Markaa waxaan is idhi hadalka waxba ha ku badinin, iska daa ninkan yuu kaa tegin.
Inaanu kaa tegin baad hadalka uga joojisay.
Haa.
Waa gartaa.
Markii dambe heer baan uu gaadhay uu maqnaado wiig wiig, laakiin aanan anigu waxba aanan weydiin. Markuu yimaadana waa arkaa, markuu tagana waan arkaa.
Ma wiig dhan buu guriga ka maqan yihin?
Haa, afar afar cisho, shan shan cisho marmar ka maqan yahay.
Mana weydiisid?
Ma weydiiyo.
Gabadhan soo raaliya maaha markaa. Waa raaliya soo wada qora. Waa gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adigu waxaa dhacday maalintii dambe waxaan ku idhi waan wacay markaa markuu tegey uu habeen maqnaa, habeen labaadkii baan wacay, telefoonkii igama qabanayo, message baan u diray, messagekii kama soo jawaabaya, ma furayo. Habeen saddexaadkii baan haddana sidii oo kale sidii u wacay, messagekii wicitaankayga waxayba wuu arkay laakiin igama soo jawaabin.
Waa gartay.
Anu markaa waxaa mar walba is leeyahay biluu saa kaaga tagaa, biluu soo noqon waayaa, xaguu ku maqan yahay kama fikiro. Waxaan ka fikiraa amuu saa kaaga tagaa, amuu danaystay helitaankii uuna amuu danaystay, amuu maaragtay uu dee soobi noqon waayaa. Aniga taasaa marka aan ka fikiraya.
Waa gartay, gabadh gurigeeda ilaashanaysaa tahay.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday inuu maalintii shanaad u yimaaday.
Haya, maxaa soo socda talo?
Markaan arkay maalintii shanaad inuu ii yimi waa nafisay markaa, sidii qof cabursan oo ciishaysan oo fikir oo shantaa habeen aan seexan oo fikiraya oo rafaadsan baan ahaa markaas.
Haya.
Markuu ii yimi waan arkay inuu yimaaday, waan nafisay. Waxaan ku idhi, xabiib, maxaa iiga maqnaaday intaasoo dhan? Markaasuu igu yidhi
Shaashadii ma ku dhegdhegaysaa mise anigu xaggayga keliya? Shaashaddu caadi miyaa?
Inoo garaaci aabe.
Mise ku dhegdhegaysaa?
May, aniga caadi bay ila tahay kole, laakiin way taagan tahay.
Shaashadda garaacban. Yaa.
Aa, way garaacayaan iminka, way socotaa. Marka wuxuu igu yidhi soo fadhiiso halkan. Saasaan u gariirayaa, waxaan dareemayaa markaa in wax ay jiraan. Waxaan is leeyahay ilaahu wixii jira xataa ayuusan kuu sheegin.
Haya.
Halkan soo fadhiisa buu igu yidhi, anigu waan guursaday. Horta sheekada wuxuu iga soo bilaabay intuunan odhan waan guursaday. Wuxuu iga soo bilaabay, waxaan kuu sheegayaa adiga anoo jacaylkaaga kuu tixgelinaya ma ku guursaday? Haa baan ku idhi. Anigoo naftaada badbaadinaya oo isla gabadhaas way ku jeceshayeen dartaa waxu noqon ma ku guursaday? Haa.
Haya.
Anaan ku jeclayn baa ku guursaday, anoo ku ixtiraamayaan ku guursaday, walaaltinimo, soomaalinimo, muslimnimo iyo jacaylkaada jeceshahay intaba anoo eegaya.
Haya.
Intaas oo sano waxaan kula joogay, 2 sanan haddeer aan wada joognaa, labadaas sano waxaan kula joogaa anaan ku jeclayn. Xaq miyaan u lahayn inaan gabadh aan jeclay aan guursado?
Waa wareey. Ninkaasi masaxan Ilahay baad ku dhaariyey. Waa runtiisa. Anoon ku jeclayn baad ku guursaday ee qasabtay. Haddana gabadh galaan guursaday. Miyaanu saxsanayn isagu iloo iyada doonatee? Horta ma saxsan yahay may ah oo iyadaaba doonatee. Yaa. U saxsan yahay waa qosolka, ma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa run, ima jeclid, waadna i guursatay, waanaad ku mahadsan tahay, abaalkeedana waan kaaga hayaa. Ilaa haddana sidii baan ku jecelahay, hal habeen ismuu bedelin, inuu igu sii kordho mooyaane. Markaa maxaa imika xala?
Haya.
Waad guursatay laakiin maxaa xala?
Haya.
Marka wuxuu igu yidhi "De waxaa xala adigu reerkaygaad ahaanaysaa, carruurtayda hooyadood baa tahay, wax ku dhiba kuguma samaynayo, kumana dhibaataynayo, kumana furayo. Gabadhaa kalena waan jeclaaday, waan ka helay, dookhaygay noqotay, waana guursaday."
Haye, ma la sii joogi leedin hablo marka? Waa gartay.
Waxaan ku uri waaye waa kuu ogolahay. Haddaan xataa odhan dee waan kuu ogolahay, aniga wax dee choice oo layga qaadanayaaba ma jirte. Waxaan ku uri waayahay waa ogolahay, laakiin waxbaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa aniga xaqayga isii iyadna xaqeeda sii.
Aniga xaqayga sii, idan xaqeeda sii.
Haa.
Ilaa gabadha kale xaqeeda u difaacaysaa markaa.
Mayana, aniga waxaan ka baqanayaa inuu maaragtay iga tago oo maaragtay uu xaqayga aanan ka helin, uu iyada u bato, maadaama uu iyada jecel yahay, uu igu yidhi iminkaan jacayl ku guursaday iyada oo waan ka helay oo waa dookhayga. Anigana uu igu guursaday inaan anigu jeclaa oo maaragtay meesha calafnay uu iska jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Oo ninkaagii
Haa.
muxuu ku yidhi markaa?
Wuxuu igu yidhi xaqaaga waan ku siinayaa oo xaaskaygii baa tahay, Laakiin garaacista badan markaan tago aan gabadha u tago, wicista badan iga daa, maseejyada badan iga daa, iminka waan kula joogaa, ninkaagii baan ahay, marka wicista jooji. Waxaan ku iri xataa haddii wax dhibaata ilmuhu ku dhacaan ama anigii ku dhaco kuma soo wici karo, ima soo wici kartid buu yidhi.
Imama soo wici kartid ba markaan guriga ka baxo?
Haa, markaan baxo aan reerkaa u tago ima soo wici kartid.
Kow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, markaa weligaa ma suuxday?
May.
Libaax ma ku eryaday?
May.
Gaari ma ka dhacday?
May.
Doctor Xabeeb ma lagu geey?
Ee.
Waa caafimaad qabtaa?
Waan caafimaad qabaa, waxaan jacaylahayna ma hayo.
Waa gartaa.
Bes waxaan sameeyey waayahay baan ku idhaahday. Waxaa dhacday habeenkii dambe markuu 3 maalin, haa, 4 maalin markuu ila joogay ayaaba wuxuu igu yiri dhar ii diyaari, waan tegayaa xaggaa kalan tegaya, imisaad maqnaanaysaa? Intii Ilaahay ii garto.
Haya.
Waayahay baan ku dharkiisii wixiisi baan u diyaariyey, wuu naga baxay.
Haya.
Markuu naga tegay ee naga baxay ee uu 3 habeen sii maqan yahay, aniga muus baa ila siibtay, inanka yar meel ku tuuray, dhulkaan ku dhacay, halkaa dhabarkaa baan dhulka ku dhuftay, ilmihii baa iga soo qabtay markaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadduu ku qabsanaya marka. Haya.
Telefoonkan soo qabtay, wac baan is idhi, waa ka baqay haddana, waxaan is idhi waa kii kugu yidhi hay soo wicin, waa xasuustay.
Haya.
Waan dhig baxay, waan dhig baxay. Inan kaloo maaragtay xoogay ii jirta ayaan wacay, inantii telefoonka way iga qaban weyday. Waxaan sameeyey markaan garan waayey, ambalaas baan wacday.
Ninkiiba ma wici kartid ba?
Ma wici karo, mar walba lambarkiisa saa u kor istaago aan damco inaan waco, waxaan xasuustaa ha isoo wicin xataa haddaan xanuunsanayo baan ku idhi, xataa ilmuhu hadduu xanuunsanayo. Ninka ilmihiisa yidhi hadduu xataa xanuusto aniga ha isoo wicin, ee naftayda ma ka naxaya markaa ilmihiisa hadduu ka nixi waayo uu dhalay oo dhiiggiisa.
Hablo, gabadhan ma saxsantay mise waa khaldantay? Gabadhan ma idila saxsantay? Aniga kolley inay gaari wadnaha daloolo xaggii muune. Way saxsantay waa oohinta, way qaldantay waa qosolka. Ku soco.
Marka waxaan sameeyey ambalaas baan wacday, ilmihii yaraa waa layga qaaday, dhakhtarkaa lay geeyey. Dhakhtarkii maalin iyo habeen baan soo joogay iyo habeenkaan tegay, aduu 2 habeen iyo maalin baan soo joogay. Ilmihii wixii baa layga soo sifeeyey, gurigaan ku soo noqday. Waxaa dhacday markaa guriga markaan ku soo noqday ilmihii baa la ii keenay, gurigaygii baan sidii iskaga joogay, aad baan u xanuustay, waan rafaaday. Aniga oo maalintii dambe inanka yar soo ciyaarsiinayo baan banaanka u baxay. Markaa 3 casho ayaan maaragtay aan maaragtay ilmuhu iga soo dhacay, 3 cashaa laga joogaa.
Haya.
Inanka yar baa markaa uu iska ciyaarayey, anna telefoonkan iska dadaawanay, halkaasoo kale iskaga ciyaarayey. Deetana inanka yaraa baan is idhi soo kaxee. Deetana Cabdiqaadir intaan turunturooday hadda waxbaba iguma dhicin, caadi intaan u turunturooday baan dhacay haddana.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waan dhacay, dhiig meel alihi meel uu ka yimi aan garanay, ciidaa ka badan baa iga yimi. Halkiibaa dadku ambalaastii ii waceen, halkiibaa dhakhtarkii abidii waxbaa ku furtay baa la igu yidhi, qalliin baad gelaysaa.
Haya.
Halkii baan qalliinkii ku galay, intaa ima oga.
Haya.
Adigu qalliinkii baan galay, muddaan dhakhtarkii ku jiray.
Dee muxuu kuu qabaa marka haddaad ila muxuu kuu qabaa marka haddaad wici kareen adoo xanuunsanaya?
Ee Dee soo ka igu yidhi haba isoo wicin.
Kow. Haya.
Deetana adigu dhiigna waa laygu shubay, halkii baa qalliin galay, dhiig baa laygu shubay, halkii baa laygu yidhi waxaad u baahan tahay maaragtay inaad nasatid, waqti baa u baahan tahay, ilmahan aabihii waa inuu hayaa, haddii kale waa laguu haynayaa, waa inaad nasataa.
Haya.
Waa aniga maalintaasaan go'aan ku gaadhay haddaba inaan waco.
Haya.
Telefoonkii baa naagti baa iga qabatay, naagtiisi.
Haya.
Naagtiisi markay iga qabatay oo aan maaragtay ay halow bay i tiri. Markaasaan ku yidhi halow, markay aragtay inaan cod naageed uu yahay, telefoonkii halkaasoo kale dhigtay. Deetana Way iska aamustay. Anna waan iska dhegaystay.
Haya.
Telefoonka agtooda intay dhigtay, isagu malaha de markaa ma fahansana in telefoonkan aan ku jiro in cidi ku jirto toona. Halkaasay aan ka maqlayaa, wayna ugu tala gashay xabiibi. Maxaan kuu soo qabtaa? Hadallada la is leeyahay afkii wuxuu ku gelgelinaysaa. Xabiib ma liqday? Film baa la daawanayaa. Markuu muddo saacada aan dhegaysanayay
Haya. Oo maxaa ka dhegeysanaysaa ma ku dhigtid? Waa gartay.
ayaan iska dhigay markii dambe. Habeenkii oo dhan saan u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey ayaa waagu ii baryay.
Haya.
Aroortii bay ii yimaadeenoo markaasaa laygu yidhi miyaad fadhiisatay? Waa maxay meesha way ku furantay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa samaysay? Maxaa ku haya? Waa maxay dhibka ku haystaa?
Dhakhtarkii baa ku yidhi haddana.
Haa.
Haya.
Adigu qaliin labaad bay dib iigu celiyeen oo habeenkii oo dhan ismaba ogeyne, saasaan u soo tirsaday, waan fadhiyey, waan ooyayey.
Haya.
Qaliinkii baa dib la iigu celiyey. Markii dib la iigu celiyey oo maaragtay aan halkii aan joogay dhakhtarkiiba aan ka soo bixi waayey, wuu yimi gurigii buu naga waayey. Markuuna waayey uu arkay inaanan joogin, wuu iska noqdayba.
Haya.
Cidna nama weydiin.
Yaa.
Cidna nama weydiin, wuu iska noqday. Intuu guriga yimi oo na waayey buu iska noqda.
Haya. Kumana soo garaacin.
Ima soo wicin. Xaggaad ku maqantihiin xataa namuu odhan.
Oh my God. Ilaahay ma idinku dheeray ninkaa ma la joogi leydeen? Dee oohinta naga daaya dadka oohinta soo qoraya, haddii kale muud baa laydin saaraya. Dadka oohinta soo diraya, wadnaha kala go'aan soo dira haddii kale. Ninkaa ma la joogi leydeen? Haya. Okay. Qofkii muud ninka moderatorka ahay qofkii qof oohin soo dira muud saara.
Marka
Haya.
marka waxaa dhacday anoo xaaladii ku jira oo maaragtay inankaygii yaraa qoladan dadka caawisa carruurta qaabilsana lacagta dadka ku siisaa haysa xaaladdu way adag tahay.
Mm.
Marka anigii waan fikiray.
Haya.
Waxaan ku fikiray noloshaadaba haddaad maaragtay oohinta ku jirtid waa dhibaato.
Mm.
Ninkan iska fur, nolol aliya noloshaad ku doontidna ku noolow.
Haya.
Inkastoon jeclahay oo aanan ka maarmin, haddana markaa waxaan isidhi naag iska dhigo, go'aan gaadh.
Waa gartaa.
4 casho markaan wici waayey ayaan habeenkii dambe guriga markaan imaaday oo aan gurigii sidaa u jiifo oo laygu yiri halkaa jiif, ilmo maqa qaban kartid, ilmahana laguu keeni maayo, waa lagu soo tusayaa waana lagaa kaxaynayaa.
Go'aankaa ma ku saxsantay gabadhaasi? Go'aankaas inay qaadato ma ku saxsantay? Ma ku taageeraysaan? Waa gartaa.
Habeenkii dambe anoo raba inaan la hadlo oo idhaahdo warqadaydaan rabaa, inaan nolosheyda aan kaa madax banaanaadaan rabaa, inaan nolosheyda iska wataan rabaa, ima rabtid anaana isku kaa khasbaya, ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacay oo in yar ila hadlayey waxba waan odhan kari waayey.
Haya.
Markuu ila hadlay cabaar ila hadlay igu yiri waan soo socdaa, midh waan odhan kari waayey. Waan ooyey, waan lilmeeyey, waan iska aamusay, wuu ii yimaaday markaa.
Mm. Tadii go'aanka qaatay.
Go'aanka waan qaatay, laakiin hadalkiisa markaan maqlay wax alihi waxaan odhan kari waayey ma jirin, waxbaba ma odhanba, waan awoodi waaye.
Waad u xiistayba.
Haa.
Waa gartay.
Wuu yimi, wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yiri labadaa jeer baan qalliin galay, ilmihii wuu iga soo qubtay, inankii yaraa qoladaasaa haysa oo waxaa laygu yiri haddaad furfursatid ilmaha yar qaadqaadid oo socsocotid maaragtay looma baahna annagaa haynana, maxaa ii soo wici weyday? Waa ku soo wacay baan ku yidhi xaaskaagana iga qabatay. Xaaladaasa saacad baaban idin dhegeysanaya saasaa dhacday, adiga waa iga qaban weyday, message baan kuusoo diray kamaa soo jawaabin. Dee intaa inka badan maxaan samayn karaa?
Mm.
Anigu qudhayda guriga waan imiyo, waxaan is idhi dee asxaabteedii waxba iskaga maqan tahay, markaa gabadhaa saaxiibadii baan u tegtegi jiray.
Haya.
Adigu wuu cararay, inanka yaraa buu soo qaaday. Aroortii markuu waag bari inanka yaraa buu soo kaxeeyey. Anaa laysoo wacay, ma shaqo ku maqnaa? Haa, shaqo ku maqnaa baan idhi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi hadda kadib markaan anigu tegayana maaragtay waxaad u geynaysaa saaxiibada ilmaha, qoladaas yayna soo dhexgelin, carruurta saasay ku qaadan karaan. Aniga baan ku yidhi iyagan waan ku qasbanaa baan ku yidhi, laba jeer baa lay qalay, labadii jeerba waa maqnayd. Teeda kale Sidan xaqsoor ma aha. Naagtaas waxaad ku maqnayd haddeer bil dhow, aniga xaggaad igu ogeyd, ilmahaaga xaggaad ku ogeyd, haddaad mas'uuliyad qaadi karayn maxaa maaragtay aadan dee sidaa aad nagaga tegasid? Adigu ka war haddaad anigu aan iskaligay iska noolaano, adiguna aad sidaaba ku dhaqaajiso, maaragtay waan ku arkaa iima jeedid, aad iska kay furto.
Yaa.
Ka war haddaa iska kay furto baan ku iri, dee xaaladan aan ku jirno maaragtay geeriya nolol baan u dhexeeyey, adna waad iska maqnayd, sidana qof mas'uuliyad ku qaadi kara ma tihid.
Haye, fariid baad noqotay. Haye.
Waa ka igu yidhi maya maya, isdeji, mar kalena wada hadlanaaye, imika maaragtay waad xanuunsanasaaye, isdeji, mar kalena arrinkaa ka wada hadlanaa.
Haye.
Adigu xoogay buu ila joogay, iska fiicnaaday, iska ladnaaday. Imika ilmahaaga waad qaqabsan kartaa, gurigaagana waad ka shaqaysan kartaa baa liigu yidhi, waad fiican tahay. Waa ku kaa.
Haye.
Halkii baan iska joogay. Markaa wuu nala joogay, markaa marba marka uu rabo inuu tago ayaan maaragtay meesha bay xanuunaysaa, ilmahan baan ka baqayaa in marka dambe sidaa lagu qaato la soo celin waayo, marka uu iska yar joogaa.
Haye.
Markii dambe waxaa dhacday, adigu markii dambe haddana uur baan yeeshay.
Guriga TV ma yaalla miyaa?
TV baa sheegtay, xataa intuu isagu joogo xataa ma daawada anigu.
Wani waxaan idin weydiiyey. Horta dadka faqiiriinta ah maxay uur badana Ilaahay u barakeey, laakiin way ka uur badan yihiin dadka lacagta leh. Ma aragteen horta sheekadaas? Aad bay uga lacag uga uur badan yihiin. Ma fikir ma tala ma stresska isku dhaafiyaan?
Stareskaa la isku dhaafiya, ilmuhuna isagaa iska yimaada.
Again and again baa soconaysa. Waa ku gartay.
Haa.
Haya.
Markaa waxaa dhacday uur kalaan yeeshay. Uurkii kale markaan yeeshay, adigu gabadha saaxiibaday baa markaa markaan uurka yeeshay markuu tago inankayga yar baan kaxaystaa, gabadha aan saaxiibka nahay baan u tagaa. Cabdiqaadir markaa waxaan ka soo masayraa sida ay u wada maaragtay isku jecel yihiin, sida ay isku haystaan. Waa saaxiibadeydii la qabay markaanasaa berigiina odhan jirtay markasta ii keeni jirtay, odhan jirtay gabadhan dartaabay maaragtay u dhiman rabtaa.
Masaaxiibadaad ka hinaastay gurigeeda inta tagtay?
Haa, siday ninka de siduu ninkaygu aniga igu yahay iyo siduu ninkeydu ku yahay baa arkay. Allah, waan ka hinaasay, waxaan Allah kanoo kale adna kugu fiicnaan lahaa. Marka adigu
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Reer yaroo sidee ku haysta.
Weligaa weligaa haddaad farxad ku jirto qof kale ha tusin. Wallahi ibile ilbay kugu dilaysaa ama guriga waa baabinaysaa. Ku soco.
Deetana markaan saasaan u soo daawadaa, waxaan arkaa, waxaan isiraahdaa adigu nololba kuma noolid. Waxaan dareemay markaa inaan wax nolola aanan kuba noolay.
Haya.
Deetana adigu waxaan dareemay inaan isku soo dhaafiyo waqtiga dhan guriga saaxiibaday oo maaragtay aan yaga iska daawado, aan yaga iskala joogo, haddaan doono habeenkii iskala seexdo.
Marka odaygu odaygeed markuu soo galo laabtu gashanaya, waa romantic.
Laabta laisgelinayaayo, cuntada afka layskugu gurayayo, sida layskugu faraxsiiya, ilmihii buu kaxaynayaayo, ilmaha intay wax qabanayso isagu dhanka kale guriga wax ka qabanayaa, ilmuhu haynayaa. Ilmaha waxaa laga yaabaa maanta dhan inaysan iyadu hal marna qaban, uu isagu ilmaha saa ugu dhex jiro sidaa u hayo, iyadna cunto mar u kari, mar guriga ka shaqee, mar sidan samee, mar sidan samee. Markay carruurta seexiyaan waxay qabtaan garan waaye, marba dhar yar bay isku soo egtaa. Xabiib ka waran sidaan ku soo baxayaa? Alla kuwaa dayso.
Adkaatay.
Xabiib ka waran sidaan ku soo baxay?
Adkaatay. Maxaad u malanaysaan ugaasi ninkaa ma ka qaadi doontaa? Xaajiyadda ma ku qabsan doontaa saaxiibkeed? Ugaasi iimaankii beeshacaawo. Waa gartay.
Yacni markaas
Waa sababta aan kaa dhex galay diinta islaamku ay u tiraahdo haddaad wax wanaagsan aragto alxamdulilah waa la dhahaa ama maasha allah.
Allah.
Mar kasta markaan idinku soo celiyo waxa weligiin isha iska ilaaliya bini'aadanka. Waa gartay ugaaso.
Bes markaa waxaa dhacda in maaragtay uu maalinta dambe isoo wacay, waan soo socdaa gurigaan u soo socdaa.
Mm, mm.
Waxaan ku ninkayga waa imanaya, gurigayga baan tegaya, waan soo baxayo, wuu yimiyo. Xabsi baan isiraahdaa, laabta ka gal baan isiraahdaa, wixii saaxiibadii samaynayso dhan samee baan isiraahdaa.
Haye.
Markaasuu idhibsadaa, saa u jeesjeestaa, markaasuu diiqad, markaasuu yidhaahdaa maxaa kaa khaldan macnaha markaa.
Marka aad uma meedhatid miyaa?
Maya, waan maydhaa Cabdiqaadir. Qofka bini'aadamka qofka hadduunan rabin oo jeclayn, hadduu maydho iyo hadduu cirkaa ka soo boodo iyo hadduu cadar ku soo qubaysto waa iskugu mid isagu.
Arma toon cuntaa?
Toon maa la cuni karaa?
Waa gartaa.
Deetana Adigu maxaa dhacday inuu idhibsaday, ikarhay. Maaragtay, maalinta dambe wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaanan maaragtay muddo 2 bilood aanan ku imaan, xaaskayga waa umulasa, ayadaan la soo joogayaa, markaa de sidaa uu ogow inaan kuu sheegaan rabaa.
Haya.
Waxaan ku anigu miyaan xaaskaaga markaa ahayn? Anigu uurkan baasi aan sito iyo ilmahan aan dhalayo
Khayrkee karoon, thank you walaalo. Subscribe-ka ha ilaabina. Inoo saara. Haye.
Anigu marka xaaskaaga miyaan ahayn? Ma saaxiibadaa baan ah?
Haya.
Ha ilaawi inaan kugu iri gabadhan waan gabadh aan ka helay jacayl ku guursaday.
Ha ilaabin buu kunaan ka helay gabadhan.
Haa.
Haya.
Waxaan ku iri, waryaa, waxaan kuu sheegaa, hee, iskaba maqnow, aniga warqadeedaysii.
Kow dee ka qaada bar hay warqadan baaxsad marba ku xuuxinaysa. Haya.
Stage buu igu yidhi.
Haya.
Habeenkii wuu iska seexday, anna waan iska seexday. Waxaa dhacday aroortii buu yidhi waan ambabaxayaa, dharkayga ii diyaari. Wixii dhar guriga u yaalay dhan baan u diyaariyey, boorsaan ugu guray. Markuu sii baxayey koobadiinku warqadeydii iisii saaray.
Waa gartaa.
Duhurkii markaan soo noqday oo inta banaankaan baxay, duhurkii markaan soo noqday baan isiri guriga ka shaqshaqeysa, koobadiinka warqadii ii saaran tahay waaba furitaankii. Weliba laygu yidhi warqadan alxamdulilah haddaad adigu iga dalbatay.
War alxamdulilah soo wada qora. Alxamdulilah soo wada qora. Ma farxday adiguna?
May, ma farxin, waan ka naxa.
Ma naxday?
Haa.
Ma oyday markaa?
Waan muraara dilaacay, waan ooyey. Waxaan dareemay inaan anigu maaragtay anigu aan dalbaday, inaan anigu khalad ka leeyahay. Laakiin telefoonkiisa dambe, Cabdiqaadir, oo maan wicin.
Haya.
Oohintaa kuu dhaanta baana ninkaa aan ku jeclayn ee naagta kale jecela naagta kale yidhi. Markasta waxaan soo xasuustaa markaa qofka markaad rabtid baa layidhi in la naco, waxaa la soo xasuustaa kelmadihii xuxumaa kuu adeegsan jiray.
Haya.
Waxaan soo xasuustaa xaaskaygii waa umulasa, anigu miyaana xaaskaaga ahayn? Laakiin ogow gabadhaa waan jeclahay.
Haya.
Dib oo u dambaysa uma wicin. Ilmihii baan umulay, ilmihii iyo labadeeda carruur baan sidii ku haystay. Labadeeda carruur anoo iska haysta aysan iga qasnayn oo laakiin dee Cabdiqaadir oo waxaa noqday wariifo.
Hore dadkan warka kala qaadqaada.
Haa.
Horta markii lagu furay saad noqotay? Ma dhukuratay oo ma waalatay?
Innaa lilah, Cabdiqaadirow, horta stress baa igu dhuftay.
Haya.
Stress baa igu dhuftayoo waxaan sameeyey ayaamihii hore oo dhan waxaan is idhaahdaa ha wicin, laakiin si kasta u balanbal, si kasta dhibaato u mar.
Haya.
Adigu markii uu soo dhowaa aan umulayey ee aan bishii sagaalaad sidaa u galay ee maaragtay aan weliba aniga dhibaatada waxay igu dhacdaa markaan saaxiibada gurigeeda tago aan ka soo noqdo, habeenkaas oohin bay ii noqotaa.
Haya.
Adigu markaan bishii sagaalaad galay oo laygu yiri waa lagu qalayaa maadaama laba qaliin aad gashay, inaad foolatid looma baahna, bisha 15-keeda lagu qalayaa.
Marka adigu saaxiibada farxaddeeda ka xuntay ba?
Maya, siday noloshu aniga iga xumaatay, siday noloshu ugu hagaagsan tahay iyada
Haya.
iyo sida aniga iga xumaatay.
Haya.
Adigu dhakhtarka intaanan tegin ayaa gabadhii waxay soo wacday uu qabay ninkaygu.
Haya.
Waata isoo wacday, sideedii bay telefoonka intay soo wacday jeebka gashatay. Waata imaam iyad markaa ma ogeyn aniga isoo furay, waruma hayso.
Haya.
Waxyaalihii bay tustusasaa, calaykum asalaam waraxma, waxyaalihii bay tustusasaa, waxbay maqashiinaysaa, siday samaynayaan bay maqashiinaysaa, wax kastaan halkaa ka maqlayaa, wax kastaan ka maqlaya. Adigu Cabdiqaadir oo timahaan filinaya waxaan iskula tegay bahal maqasa jagtaan iskaga saar.
Yaa.
Timahaan filinayayo bahal maqasa intaan soo qaaday baan timihii iska jara.
Waa dhukuratay.
Haa.
Markaan dhinaca aan jaray timihii, aan gaagaabiyey, aan xoogay ka dhigay, ayaa waxaa dhacday saaxiibadii baa ii timi. Saaxiibadii baan wacay markaa iyadna waxay soo kaxaystay, waan u sheegay, waxaan ku iri maanta.
Nin Weligin hablo nin ma u dhukurateen? Weligin ma u dhukuran laydin? Shaw hablahan wada dhukuran, rag baa waalay. Waa gartaa.
Deetana saaxiibadii baan u yeedhay, waxaan ku iri saaxiib, maanta timihii baan iska jaray, ee naagtii baan intay soo wacdo ee waxay sameynayaan dhan halkaa ka dareemayaayoo lay maqashiinaysa ee telefoonkiisa iga soo wacaysaa. Marka waxaad samaysaa, bal ii kaale baan ku iri. Aduu saaxiibadii baa iga wada dhukurtay, igu tiri timahaaga waa dee si fiican kugu soo wada baxaane. Muf bay timihii ka siisay, caadi bay sakiina iga marisay.
Afkii dabadaas ku kaa. Waa gartay.
Deetana halkii baan iska joogay. Adigu saaxiibadda inankii yaraa baan u dhiibtay, ilmihii baan soo dhalay. Halkii baan tii kale ee saaxiibadda oo aan la qabin baa ii timaaday, dhakhtarka ila joogtay dhowrkii cisho. Aduu 3 cishaan dhakhtarka ku jiray, waa ka soo baxay, gurigii baan imaaday. Markaan wiig 2 wiig markaan qallaana, wiilkii yaraa markii sidii baa laygu keenay, nolosheedii baan sidii u watay. Waxaa dhacday markaa gabdhaha saaxiibaday baa ii yimaada, marba mid baa ii timaada, marba mid baa ii timaada. Deetana labadoodii ayaa isku dhacay.
Haya.
Labada markay isku dhaceen ayaa maad aragtay anigu wariifaa noqdayo, waxaaban ka bacay mushtaraa warkooda. Tanaan u tagaana, maxay kaa rabtaa, maxay ku leedahay, naa nolosheeday ka xun tahay, naa ilmahayga ka xun tahay, carruurtii ilmihayga cawridaa naagtaas xunta sidaas sidaasa. Markaasaan ku dhahdaa naagtaas was waxaan iska dhigay anigu marba mid aan la joogo inaan iyada la jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Aniga nolol wax maaragtay waxaaban ka helaaba oo sababta aan waxan markaan sameey gurigayga markaan imaadaan oo nafisaan soo noqdayo, caburaadi waxba aan dareemayn, dawaaban ka helayba.
Haya, hablo weligin saa ma samaysan, wariifa ma noqoteen, laba qof war ma u kala qaadeen? Runta ka sheega laakiin. Ilahay baan ku dhaariy, car runta ka sheega. Laba qof war waa u kala qaaday waa oohinta. Weligii war uma kala qaadin waa qosolka. Car runta ka sheega caawa. Haya.
Deetana waxaa dhacday sidaan marba tan markaan la joogo naa waa tabtaas waa kan aan xataa ku idhi naa hadday ku dayn weyda ninkeeda la sheekayso, ninka ka qaad, hadday afaarahaaga soo geli weydo, hadday afaarahaaga maaragtay ay ka bixi weydo.
Haya. Hmm.
Adiga waxaa dhacday maalintii dambe tii kale ayaa dhan hayaa soo caro, war baan ku hayaa ugaasoo naa wallaahi wallaahi haye. Labadii carruur halkan harararaf waan tagnay, way iga sheekaysay dee tii nin caynkaa iyo caynkaasaa ku daadiyey, ayadoo calaa calasaa la ii soo diray, codkeedii waa kan.
Haya.
Nama hiblaayaha i dhegeysay codka iyadoo halkan leh anigu kaama maarmo, anigu waan ku jeclay uu leeyahay, naayaa jecelin ama baan ku iri naayahe waa hebel ninkay u maaragtay u calacalso haa. Waxaan is idhi Cabdiqaadirow tii intaan suuliga gala
Ma labada war ma u kala qaadaysaa markaa?
Suuligan markiiba ku cararay, waxaan is idhi u sheeg naagta inay sirteeda haysatan.
Tii aad la sheekaysanaysa maha tii kale sila u sheeg gurigeeda jooga.
Tii kalaan suuligan galay, sug sug sug, suuligan gelayahay, suuligii baan galayoo waaniga ku idhi naayaahe tii xumaydee maad aragtay saaxiibadeene heblaayo hee waxay samaysay maanta, dee sir bay ka haysaayo ninka aad u calacalisay la sheekaysta xataa meel ay ka keentay codkii garan maayo, codkii waa loo soo diray, laakiin saaxiib waa kuu soo ogaanayaa. Dharag waan dira messagekii baan dira.
Haya.
Messagekii laakiin yuu ku dhaca tanuu ku dhacay aan la joogo.
Iyo ku dhacay message-kii. Yaa.
Tan aan la joogo ku dhaca.
Ma tadawarka ka islahayd?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Tanaa barsha u soo dira.
Yaa.
Suuligiin baan isiri ka soo baxo qorikimiseed bay
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
gawda inta iga saartay oo meel walba i qarxisay, naag igu xoog weynan way ahaydoo inta iga dheer tahay lafteeda iyo xooggeeda adyaabi sido
Hmm. Hmm. Hmm.
laf walba intay i jebisay ay tirnaa naga bax carruurtii halkan ay qayla wabaa waqaqaqaqaq.
Hmm.
Markaasaan waxaan ku leenahay carruurta yaryar miyaadan arkayna, ilaahay ka baqnaa, ilaahay ka baqnaa, ilaahay ka baq, madaxa gaw meel ay iga daysay ma jirto, suxul hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, naa waan qalanahay, naa walaahi waan ku dacweynay. Markaan ku naa waan qalanay, waan ku dacweynay, wartay ka daysay, laakiin intaa madaxa iga
Haye, ugaasi in la garaaco ma ku faraxsantihiin? Walaa in lagu garaaco weeye. Wariifo ilaa wariifo meel xuna kuu dambayso. Waa gartaa.
Gurigayga waan iska imiyo, tii kalaan u yeedhay, waxaan ku idhi dee saasay gashay, adiga message aan kuusoo diray iyadoo ku caayasa Ayaa iyada dib ugu celiyey.
Haya.
Tii kale sidii iila joogjoogtayoo waxaa dhacday markaa anagu anaga inaan isbaranay.
Haya.
Inanka anagoo wada sheekaysana oo markaa gabadhii markaan ka haray dee oo maaragtay saaxiibadeedii aan u tegi jiray war iyo waxaasi ma jiraane, waxaan sameeyey nin baan bartay markaa.
Waa gartaa.
Markaan ninkii isbaranay oo aan ninkii ayaama wada sheekaysanay taankiyo kuwine aan ninkii wada sheekaysanay oo ninka ayaama wada sheekaysananay ayaa ninkii wuxuu igu yidhi dee waan isguursanaynaa xabiibi, ka warran? Ninka marka aad buu ii jeclaada.
Haya.
Waxaan ku iri dee waayahaye, horta gurigan iyo waxa naga bedel.
Haya.
Cabdiqaadir gurigii buu naga bedelay, hurdadii buu dhigay, 2 bilood buu alaab gurigaa dhigay.
Ninkii soonku guursan weli?
Isagaan guursan.
War maasha Allah soo qora, waa nin wanaagsan.
Haa.
Ninkii soon weli ku guursan, gurigoo dhan kaa bedelay, fiidooyin kaa bedelay, fadhiga kaa bedelay, gogosha kaa bedelay.
Hurdadii buu bedelay, fadhigii buu bedelay, Cuntadii buu bedelay, qolkii ciyaarkuu bedelay, wax kastuu bedelay.
Ninkaa midaan guursateen. Haya. Haya.
Ninkii markuu iga bedelay gurigii oo kaale arag oo aad yaabisid ayaaba waxaa dhacday oo gurigii dhammaystiray ayaa habeenkii dambe iminka adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Maxaa adkeynaya? Nin wanaagsan baa heshay, maku dilayaa? Ku soco.
Iminka adkaanaysaa uu maaragtay meherkii wixii waqtigaas ay dhacayaan ee maaragtay gurigii de kaale arag nolol yaroo kalaan gallayo, gabadhii saaxiibada ee kale aan u yeedhay aan tusay tiri maasha Allah na nabsi bax baad heshay. Iminka adkaanaysaa waxay soo wacay carruurteeda aabahood.
Yaa.
Carruurteeda aabahood bay soo wacay.
Ma kii ku furay ku cadaabi jiray?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Oo xaaladuhu soo jeexjeexeen oo markaa xaaladaha soo jeexjeexay waxba igama warramin, waa kaygu yidhi habeenkii kaama seexdo, nabsi baan kaa galay, ugaasoo iga raali noqo, habeenkii oo dhan ma seexdo, habeen oo dhan saasaan u qarweeyaa, habeen oo dhan saasaan ahay, habeen oo dhan baroor baaba halka laysoo fadhiistay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan kugu dhaariyahay aan ku noqdon had ee dhihin bismillaah.
Telefoonkii baan ku dhigay, Cabdiqaadirow.
Maasha Allah. Haya.
Telefoonkii markaan ku dhigay 30 daqiiqo kadib albaabkaaba la soo garaa, albaabkayga fur, roobkii adduunkaa da'aya, albaabkayga fur, ugaaso albaabkayga fur, ugaaso albaabkayga fur, albaabka isagoo taagan baa arkay malaha.
Hablo, ninkaa ma ku laaban lahaydeen? Ninkii hore cadaabaa ku jirsiiyey, kii kalena guurkiisa diyaar u tahay, gurigii ku hagaajiyey, ku jecel, habi kaa dhigay, noloshii kugu soo celiyey, Ilahay baan ku dhaariyey. Yaa waa ku laaban lahaa ninkii hore oo oohinta, kaygan i jecele cusub baan guursan lahaa oo qosolka. Waa gartay.
Adigu markaan arkay inuu banaanka taagan yahay uu roob da'ayo uu qoyay baan ka furay albaabka.
Haya.
Albaabka markaan ka furay guriga shay dheera uma yaalo, dharkiisi baan qalajisada u geliyey, go maaragtay go sariirada isku duuduubaan siiyey, markaa fadhigaan fadhiisiiyey, waxaan ku yidhi maxaa damacsan tahay?
Haya.
Waa kaygu yidhi waan ku baryayaa, nafsigaagii baa haya, maxaan ku idhaahdaa, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, carruurteeda hooyada baa tahay, gabadh fiican baa tahay, gabadh baariyadaa tahay, raaliyaa tahay, anaa ku garan waayey, maanta waan ka qoomameynayaa, waan ku baryayaa, maanta lugahan ku haystaa.
Yaa.
Maanta lugahan ku haystaa.
Lugaha maahe, dabaday qabso haddaad rabtid. Bax studio ma tiraahi, bax ma kaga sii dhirbaaxo. Midan dhirbaaxad dabada usi geliseen. Maxaa dabada ku qabsado? Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhaxay, Cabdiqaadirow, waan ogolaaday.
Maxaad ogolaatay markaa?
Waxaan ogolaaday dee inaan isku noqono.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Gabadhani ma bool baa ka maqan mise waa fariid? Ma doqon baa mise waa fariid? Idinkan idin dhiibay. Waa doqontii adduunka mise waa fariid? Waa doqon, waa qosolka, waa fariiddii adduunka, waa oohinta. Lagugu dhufay waasay. Hee.
Waxaa dhacday markaa Adigu waxaan sameeyey waa ku noqday aroortii habeennimadii wuu iska seexday, aroortii baan isku noqonay, nolosheedii baan sidii ku wadanay. Wuxuu igu yidhi gurigii saa u eegayaa, wallaahi qof wanaagsan haddaadan ahayn noloshan kumaadan noolaateen, anigu nolol mugdiyaan galay, anigu maxaan ku irahdaa show naagtii baa xaaladaha ku jeexjeexday
Yaa naagtaada cunay ku soco.
oo ka tagtay.
Ha.
Adigu markaan ayaama isqabnay, Cabdiqaadirow.
Qabitaanku waa kuu dambeeya ninkii alaabta guriga keensaday aawe?
Dee kiisu aniga ninkayga hore ku noqday iska tegiya kii.
Ha, maxaad kula hadashay markaa iska tegay yidhi af maaha.
De waxaan ku idhi aniga laymaba furinba, been baan u sheegay. Aniga ninkani wuxuu igu yidhi waan ku furay, laakiinse waxaan ogaaday inuusan ifurin, rajactu i dhahay, markaa walaal iga raalli noqo. Adigu ninka shib buu iga yidhi oo waxba ilama hadlin, waxba ilama soo qaadinba, wuu iga aamusay.
Inkaaran inkaar kugu dhacday nama ku dhinaana waaye waaye ku soco.
Ilaan isbedeli maayee, maalmahaanu isqabnay meelahaa 3-4 bilood aanu isqabnay ayuu hawlihiisii bilaabay. Naagtiiba intay soo wacday oo maaragtay isna sidii lugaha i qabsaday oo kale lugaha u qabsatay oo uu jeclaa ayuu isna ku noqda, laimana sheegin.
Ninkaad soo xariistay haddana naagtii ku noqday.
Haa.
Ilaahay weliba xaajada xaaladaha kuu jeexjeexa. Imisaa sugaysa in waase xaaladaha lagu jeexjeexa gacanta soo taaga maxaa sonkor. Haya.
Mar allihi markuu naagtii ku noqday ayuun baan isware iswaalayo, aan ogaaday inuu naagtii ku noqdayo. Saaxiibadaydii kalaan u diray, saaxiibadaydii kalea soo ogaatay. Waxay tiri naa ninku naagtaas wuu haystaa.
Haya.
Maxaan sameeyaa? Naa ninkan hadda
Horta ninkii hore lacagta ma u celisay? Ilaa ninka lacagtiisa ma u celisay sariirihii iyo wuxuu soo dhigay?
May, uma celin, isagaa ila soo hadlayba, dib ilama soo hadlin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Lacag baan hayaa inu celiyo.
Haya.
Hagbad buu awalba qaadanaya, hagbadiisa waxaan ku soo dhigdhigay. Deetana waxaa dhacday
Haya.
aniga waatay igu tirinaa hadeer hadduuba kuu soo noqday wuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay, ninka kuleeli oo maaragtay mar dambe ha isku jilcinin oo wakaas. Aniga habeenka kuli waryahay ee naagti baad ku noqotay. Markaasuu yidhi adba soo kuguma soo noqon. Waxaan ku yidhi adiga adba soo kuguma soo noqon buu igu yidhi, maxaa iga hor jooga inaan naagtayda ku noqdo?
Ya. Wallahi waa la jan ninkaas. Waa gartaa.
Markaasaan ku idhi markaa maxaa aniga ii lugoynayso eed iigu soo noqonaysayo, anigu ma kusiisugun baa noqonaya inta nolosheeda ka dhiman.
Haya.
Wuxuu guna waad edab daran tahay, bartaa fadhi.
Haya.
Adigu wuuba gacansaar buuba bilaabay, cay buuba bilaabay, aflagaaduuba bilaabay, inuu maaragtay intuu doonana iska maqnaado oo berigii hore imaba gacan saari jirin oo imaba aflagaadeyn jirin, berigii dambe wuuba ka soo darayba.
Maasha Allah. Ma ku dilaya, ma ku garaacayaa?
Wuuba idilayba. Habeenkii ugu horreysay aan ku idhi maxaad saa u samaysay buu igu idhi anigu anaa mas'uulkaa ah, anaa nin raga ah, sababtaad su'aalaha ii weydiinayso maxay tahay? Waad khaldan tahay.
Haya.
Xaaladdu hadday halkaa marisay
Inta ku farxday maasha Allah soo wada qora in ugaasa la garaacayo. Maasha Allah bisan warada ka dhiga. Hee.
Xaaladdu hadday halkaa marisay oo aan yaabay oo aan is leeyahay ninka maxaa ka khaldan oo ilaan dee waxaan kumaan aqoon xataa wax walba ha sameeyo oo yuusan ijeclaanan oo ha i naco, laakiinse imuuna aflagaadeyn jirin, gacanna ima saari jirin.
Haya.
Berigii dambe wuxuuba keenayba inuu carruurta lacagtooda loo soo diro, wax walba igu bahalkiyeeyo, inuu yidhaahdo maaragtay waxaasaan u baahanahay, lacagtaasaan u baahanahay, lacagtaa waa inaad keentaa. Inuu hagbadii hore aan ku jiray uu ogaaday gabadhi intuu isbeen farriimo ka soo qaaday, inuu yacni anigii ibelanbeliyey, gebigayguba noloshayda xagga kale uga rogay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nafsigaad gashay. Nafsigii aad gashay baa kugu soo doono adaa gacan sareeye. Kiibaad ku noqonaysa insha Allahu tacaala. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday in aan sidii wallaahi waa nafsigii inaad ninkaa ku noqoto adoo ka bogsooday rafaadkiisii iyo dhibaatadiisii, inaad ku noqoto qalad bay kugu ahayd. Adigu waxaa dhacday habeenkii dambe naagtiisaa soo ogaatay inaan isku noqonnay. Waa ka telefoonka tiri garaac. Waa kii intuu ila soo hadlay yidhi ogaasoy inagu miyaynu isku noqonnay?
Xaaskayga waxay moodaysaa inaynu isku noqonnay. Waa aniga naxdin, anigii baa yaabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Gabadhii kale kaa qarnayna kugu noqday.
Haa.
Oo adaaba noqday wax la garan qaranayaba.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku idhi waad i qabtaa soo adigii igu soo noqday i baryayey welibana.
Haya.
Habeenka dhan roobkaasuu yidhi haddaan ku qabay intaa intaas adigaga furanta. Adi maqlasaa?
Waa ku furay haddana.
Haa.
Haya.
Waa iska aamusay. Markaasaan horta ka calool go'ay, calooshayda ka xidhay. Dib oo u dambaysa baan si ninkaasi xataa hadduu dhakhtar dartaa u galo uba geli maaye. Salaamu calaykum dambe ha odhan. Markaan dhowr bilood joogay ayaa waxaan wacay ninkaan khiyaamay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay hadduu kaasi kaa yaro waa doqon. Ninkaas hadduu ka yaro soo doqon maaha. Ilahay baa isku dhaariyey. Ninkii dhacday haddana wacatay. Ma kii aad xumaysay?
Haa.
Haa.
Kii baan wacay, waxaan ku yidhi ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay hebelo, waan wanaagsanahay, ka war xaaladaha walaal, khalad baan kaa galay. Ninka carruurta dhalay baa wuxuu iigu hanjabay inaan carruurta iga qaadanayo, haddii kale aan maaragtay isaga ku noqdo, carruurtaydan iska badbaadsanayay, marka iga raali noqo.
Lagugu dhufay. Haa.
Wuxuu igu yidhi raalli baan ka ahay, dhib ma laha walaalo, iminka maxaad aniga iga baahnayd? Walaalo haddii suurtagal tahay baan ku idhi inaan isguursano, nolosheena dib u midowno ayaan rabaa oo maaragtay riyadaadii aan burburiye aan kuu dhabeeyo.
Ma guursan leedeen, ma ku laaban leedeen qofka? Ilaahay kaa tusan adoo kale. Waa gartaa.
Wuxuu igu yidhi dhib ma laha, anigu sidii baan kuu jeclahay. Haddii aad leedahay maaragtay waynu midoobanaa horta, anigu gurigaa kuugu iman maayo, gurigaa nin baa iska lahaa. Maanta haddaan gurigaa imaado, berri intuu yimaado odhan karaa gurigayga iyo carruurtayda maxaa ku dhex dhigay?
Yaa.
Berri intuu ii yimaado odhan karaa gurigayga iyo carruurtayda maxaa ku dhex dhigay? Marka anigu gurigaa ku kulmin mayno, waan ku guursanayaa, gurigaana degi mayno.
Waa gartaa. Xagee degaysaa hadda?
Wuxuu yidhi guri baan soo kiraynayaa. Gurigaa marka isagu markaa inamuu la degan yahay, waa iskaabulo.
Haa.
Guri baan soo kiraynayaa. Gurigaa markaan soo kireeyo alaab baynu dhigananaa, kaana waan ka soo guuranaa. Alaabtaadaa iibi.
Alaabtaada iibi.
Haa.
Waa gartaa.
Waayahay baan idhi, gabdho Soomaaliyeed baan wacwacay na alaabta de alaabteedu waa alaab qurux badan uu leeyahay iibi.
Haa.
Gabdho Sooma oo weliba buu yidhi kuna aamini maayo, alaabtaa iibi, guriganna inoo gogol adigu.
Haa.
Gurigan markaad adigu inoo gogoshid ood alaabta iibisid oo maaragtay aad halkan soo degtid baan ku aaminaya kuna guursanaya.
Waa gartaa.
Ilaa haddeer anigu lacag dambe kugu maaragtay aamini maaye. Hagbadii ii go'day iyo wixiiba adaa qaatay. Aniga hagbadu haddeer iima dhadhawa, sanadka cusub bishiisa shanaad bay ii go'asaa. Ina sii dabir oo alaabta soo qaad, soo amaaho faataraa ku soo qaado, deetana aniguna hagbaddanaan ku siinayaa. Markaynu laakiin isguursano meherkaynu dhacan anigu hagbadda gacantaa kaa saarayaa faraha lacag.
Wallahi balaayaa soo socota. Anigu waxaan u malaynaya ninkaas inuu aarsanayo. Imsaa u malaynayo? Waxbaa soo socda. Yaa. Haa. Macaanaad sheeko dhanaanaate. Adkaate oo cuslaate. Inamadi.
Waayahay baan ku yidhi diyaar.
Haa.
Hurdadeydii baan iibiyey, fadhigii baan iibiyey, wixii carruurta mooyaane, alaabtii carruurta mooyaane, fadhigii baan iibiyey, hurdadeydii baan iibiyey, buufoogii baan iibiyey, wax kastaan iibiyey. Gurigiisii uu soo kareeyey waa furihii hayaa, waan soo hagaajiyey. Intii alaabtan aan isku iibiyey hal hurday goysay, qolkii hurdada keliya goysay.
Haa.
Waa soo dhiga.
Haa.
Fadhigii baan soo qaaday, gurigii baan buuxiyey.
Haa.
Gurigii markaan buuxiyey ayaa lacag yaroo hagbadoo ii go'asay na soo qaaday.
Haa.
Waa ku sharaxa wixii yaryaraa ee ka maqnaa oo dhan.
Haa. Welina kuma guursan soo maaha?
Maya, soo kan dee ima aaminayo, waan khiyaamay soo maaha, ma aaminaad ma jirto.
Haya. Maxaad u maleynaysaan maxaa soo socda? Wallahi sheekadu way macaanaatay. Haa.
Gurigii markaan aanan malqacad yadoon ka maqnayn Ayaan ku yidhi hadeer may aaminaysaa?
Ha.
Markaasuu igu yidhi haa xabiib, waan ku aaminayaa.
Hmm.
Waxaan ku yidhi waaye wakaa nambarka aabbo, wakaas meherka inoo soo dhammee, carruurta alaabteedun baan soo qaadayaa, gurigaan keenayaa, bacdiinna markaas waan isku imaananaa.
Ha.
Waayahay buu igu yidhi, lambarka aabbaysii.
Marka dhulkaas seexataa habeenka marka guriga ku soo laabatid?
Gurigayga markaan ku soo laabto inantay labada carruura weyn baan la seexda, inanka weyn baan la seexdaa.
Guriga waa cidlo.
Waa cidlo gurigii, wax wixii muhiimka ah haddana ka qaatay.
Kii kale gogoshay furihiisa ina isagaa haystaa.
Haa, ana furaan haystaa, isna furu haystaa. Guriga anaa soo goglaa.
Waa gartaa. Ha.
Sariirihii carruurta oo ii yaalo daan sida carruurtu markay maaragtay dee maalinta aad guuraysan un aad u qaadid mooyaane, inanka weyn sariirtiisaan kula seexdaa anigu.
Hmm. Ha.
Waxaa dhacday markaa aabbaan la hadlayaa buu yidhi, aabbuu la hadlay. Wuxuu yidhi wakaas inantaadaan doonayaa, inaan isguursanaan ku soo heshiinay, isiiyo aabbaa ila soo hadlaya. Waaya waa sax buu yidhi. Ninka maday soo dira? Haa, waayahay. Wuxuu yidhi waayahay, goortaad waan ku siiyey, goortaad diyaar u tahay. Maxaan ku dhahdaa, dee meherku ayuu noqonayaa. Haye waaye, goortaan diyaar u noqdo iyadan kulleyba u soo sheegaya, iyada idin soo sheegaysa.
Yaa u guursaday ba ninkii? Maasha Allah soo qora.
Haa.
War maasha Allah soo qora, ninkii nagu xumaaday. Ha.
Deetana aroortii dambe ayaa wuxuu igu yidhi habeenka dhan baan isla hadlanay, habeenka dhan baan isla joognay, gurigiisaan wada joognay aniga labada caruura iyo isagu, halkaasaan casho ku samaysana, halkaasaan cunto ku samaysana, kaale iska arag, habeenka dhan saan wada joognay. Wuu isoo qaaday, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay oo igu yidhi berri toole aabbo u sheeg, berri toole meherku waa inuu dhacaa oo maxaan ku dhahdaa waan soo diyaar garoobay wax kasta. Haye baan ku idhi. Beritadii baan aabbo maxaan ku dhahdaa u sheegay, habeennimadii baan aabbo wacay, waxaan ku dhahaa aabbo berri toole wakaa hawsha baa dhacsa. Haye. Aniga koofeer baan tegey, carruurta yarar gabadh baan u geystaan saaxiib nahay, koofeer baan tegey, waan soo hagaajiyey, maxaan ku dhahdaa waa soo noqday, telefoonkiisii baan wacay, aabba maya soo wacay.
Ha.
Aabba markuu soo wacay wuu igu yidhi aabbo, aaway ninkii? Aabbo kuma soo wicin miyaa?
Yaa.
Aaway ninkii? Dee ima soo wicine.
Adkaata waa bilowmata. Ha.
Markaasaan ku idhi aabbo kuma soo wicin miyaa? Markaasuu igu yidhi wallaahi ima soo wicin, maanta miyaadan igu odhan? Maya aabbo way ahayde, waa aniga wacay, lambarkiisi waa xidhan yahay.
Ha.
Waa aniga gurigii gabadhii baan ciyaal ka soo kaxaystay, gurigii baan imi, gabadhii baan wacay, waxaan ku nahaa saaxiib bal ii soo carar oo ii timaaday, waxaan ku ihi carruurta sii hay, bal gurigayga cusbaa baan alaab iyo wax geynayaaye oo alaab banaanka lala taagan yahay.
Ha. Maydka jiita aa soo socota. Ma idinla qaadnaa hablaha culus iyo maydkaniye? Ma idinla qaadnaa? Waa gartaa.
Gurigii baan cararay, waan tegayoo fur baan sidhiyo, furahan maba gelayaba.
Hmm.
Waaba la bedelayba.
Ha.
Gurigii baan gargaraacayo, cid furasa ma leh.
Guriga free u bedeshay.
Haa.
Ha.
Anigii naxdin, yacni xataa gurigayga alaabtii taalay, mashiinadii, microwavekii, kii cuntada lagu kululeynayey, wixiiba waan sii qaaday oo caaway ahayd inaan maaragtay ku hoydo.
Waa gartaa.
Sariirihii caruuraha, sariirtii carruurta baa ii dhex taagan bes gurigii, labadii sariir carruurta.
Ha.
Anigii waa naxay, telefoonkiisii baan wacay, nama intuu xumaaday buu kan bedelay talo. Telefoonkiisii baan wacay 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 wacay, telefoonki waa layga qaban waayey, bahal message laysoo diray.
Adkaatayey. Miiskaas miisaska maxaa ku qornaan doona idina tahay? Adkaatay. Waa la yaabay caawa, waa la yaabay. Yaa. Muxuu ku soo qoray?
Wuxuu ii soo qoray iminka waynu kala joognaa.
Yaa.
Iminka waynu kala joognaa, inagu kala wad. Guriga aad dul taagan tahayna.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Labadooda ayaa khiyaamo xumaa, ayaa khiyaamo macaana. Wallahi ninkaas waa aarsaday. Raggu ma ilaaban wax moogtan horta. Yaa hal iyo hal maaha, waa labii eber ninku wuxuu sameeyey.
Guriga gurigaad dul taagan tahayna ka dul dhaqaaq, naagtii iska lahayd Labadeenu u gogolay ayaa caawa ku soo hoyanaysaa. Ninku waa caroos.
Maxaa tiri?
Ninku waa caroos. Gurigaad u taagan tahayna iskaga dhaqaaq, naagtii lahayd baa imanaysa iyo afka kugu dhufanine. Naagtii lahayd baa ku soo hoyanaysa caawa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa iska soo dhaqaaqay. Gabadhii baan u imi. Waxaan ku ninkii saas iigu sameeyey.
Haye.
Adiga jileecaagaa laga arkay, naag jilicsan baa tahay, naagtii baan wax dhirbaaxaa qaaday, aan ku naga bax adiguna.
Acuuduka billaah. Haye.
Iga baxnaayaa, ha igu sii qaylin, anigii baa u baahan, waan ku yidhi meelaan ku qayliyo aan ku nafisay. Wax igu qayliya ma rabee.
Waa gartay. Haye.
Adigu waxaa dhacday halkiibaa maaragtay isciilkaambiyey, alaab kale ma soo qaadan karo oo maaragtay alaabtan oo dhan faataraag baan inteeda badan ku soo qaatay. Waxaan sameeyey ma garan karo anigii yaab. Waxaa dhacday markaa
Haye. Haye.
adigu iska joogay, maxaan ku idhahdaa, halkii baan iska joogay, waxyaalihii yaraan u baahbaahnaa markii lacagtii ciyaalkii soo dhacday iyo taydii waxyaalahan iska soo iibsaday, wixii muhiimka ahaa, weelkii ilaan weelkii, mashiinadii, wax walba intii muhiimka ahayd oo dhan waan qaaday markaa.
Haye.
Thank you Muno qaali.
Haye. Muna, thank you. Haye.
Xagbadeedii yarada ii soo dhacaysay ayaa ii soo dhacday. Hagbadii marka ii soo dhacday waxaan is idhi maad iska soo nafistid, alaabna hadeer ha dhiganine, wadankii aad quraan isa soo saar, iska soo nafis, maaragtay iska baxa.
Gurigii cidlaa.
Gurigii oo cidlaayo sidiisii haawanaya, laba sariirood dhex yaalaan.
Ee ciyaalkii.
Oo ciyaalku leeyihiin, qolkayga midhma yaallo, fadhi meelaan fadhiisana male.
Haye.
Waa iska baxay Cabdiqaadiro.
Haye.
Wadankii baan tegey, ciyaalkii baan wadankii geeyey, anigu ayaaman iska soo joogay. Haddaba iminkay adkaanasaaye bahal ninoo sariflaa baan isbaran.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa tiri?
Bahal ninoo sariflaa lacagta yar ka sarifan jiray baan isbarana.
Khasaalada wareegta. Gow! Lama arag aaway. Lama arag waxay soo qortaa khasaaladda hadda la siraaday. Khasaaladdu way isdaarantay. Yaa ugaasa udgoon bay ahayd mistii soo qori jirtay. Haya. Waa waay.
Waxaan ku iri ninkii baan isbaranay, bahal ninoo yaroo miskiina oo maaragtay nin wanaagsan oo qalbi fiican. Markaasaan waa adigu isla sheekaysana wuu iga helayo in adeeray. Markaan telefoonka wax ugu diro lacagta sarifka waxyaalahaasaan ka qaata, lacagtan ka sii qaatay, wuu iska kay aaminay, waan u keenaa. 3 bilood baan wadanka ka maqnaa. 3dii bilood ninkii waxaan isku noqonay waxaan la aragoo la maqal.
Ninkaasi ma u wanaagsanaan doonaa bay idinla tahay? Ninkaasi nin wanaagsan ma noqon doonaa? Haya.
Bes ninkii baan isbaranay. Adigu ninkii markaan sii baxayay buu igu yiri "Dee haddaad baxasid ka waran haddaynu dee iska sii dhammaysano oo aynu maaragtay aynu dee aan ku sii mehersado, maxaa ka qabtaa?"
Haya.
Waxaan ku yiri diyaar.
Hmm.
Ninkii baa isguursanay. Haddaan isguursanay ninkii oon kaale arag isku nahay oo aan ilaa iyo 3 wiig sii wada joognay, markaan soo bixi rabay bay ahayde iska soo tegey. Markaan soo tegey gurigayga baan iska imaaday, bilba wax yar iska dhigo, bilba wax yar iska dhigo. Adigu ninkii waxaan ku idhi dacwad baan kuu samaynayaa, sariflaha iyo waxaa iska ilow, Addis Ababa kaala.
Hmm. Shaashadda shaashadda wayna daadinaysaa.
Addis
Hana daadisay, ku soco. Waxba yaan caawa garaacin, way garaacaysan lahaa, waan daalay. Ku soco.
Inoo garaaca saxaabteeda qaaliga.
Ma caadi waa idin daadiyo soo qaban caawa dhan.
Tiimadkaatay idin tiimadkaatay.
Haya.
Marka waxaa dhacday wataa way wadaan tiimadkaatay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxaa dhacday Addis Ababa uu yimi, dacwadii baan u bilaabay. Gurigii baan maalintii maalinba in sii hagaajinay, adigu gurigayga iska buuxsaday, noloshii isu soo hagaagtay, isu soo kabkabtay. Maad aragtay kaale iska arag. Ninkaygii baan keensada.
Haya.
Ninkii markaan keensaday ee uu ayaami joogay, sharcigii u qaaday, afkii bartay, iskuulkii tegey ee kaala arag noqday ayuu yidhi walaali carruurteeda inaan keensadaa. Markaa ninku wuxuu igu yidhi aniga carruur baan leeyahay laakiin xaaskayga ma isqabno, waan kala tagnay.
Yaa.
Caruur baan leeyahay buu igu yidhi, laakiin naag ma qabo oo gabadha carruurta iile dee waan kala tagnay, laakiin carruur baa ii joogtay buu igu yidhi berigaan isguursanayno.
Haya. Haya.
Bes wuxuu igu yidhi walaal carruurta inaan keensado oo aan mustaqbal maqdistaankiyo qurxee.
Maqdis qurux, thank you. Og soo follow gareeyaa baa intiina subscribe noo saartay. Thank you guys. Intuu ka dhacay subscribe-ka noo saara. Intaan weli subscribe saarina hanoo saara. Intii hore saartayna khayr hela. Oo nama dhig.
Marka waxaa dhacday waxaan sameeyey waxaan ku iri dhib malaa xabiibi, waa caruurtaadii, waad keensan kartaa. Intaasaan maaragtay aan carruurta mustaqbal ha u noqoto halkani aan iska keeno xabiibi, ka waran. Mar hadduu dee anigii iga codsaday inuu caruurtii keeno, waayahay baan ku iri waa keensan kartaa.
Haya. Maxaad malanaysaa ninkaas xaas ma leeyahay? Ninkaas xaas ma leeyahay? Maxaad malanaysaan? Haya.
Caruurtii buu Cabdiqaadir oo keensaday. Caruurtii markuu keensaday may inta istaakfurala intuusan carruurta keensan halkii baan joognay. Kaala arag nin baariyo oo wanaagsan oo salaad saxa oo maaragtay masaajidka taga oo run badan oo kaale araga buu ahaa.
Haya.
Ninkii saan iskula noolayn iskula noolayn ayaa waxaa ii timaaday saaxiibadaydii, ma garanaysaa, taan isdilo mooyaane tii kale.
Haya.
Tii kale noo tintimaada caruurtan kaga tagtagaa marmar ciyaalkiyo maaragtay markaan balan leeyahay oo kale, markaan meel tegayo oo kale, dee markastana way i caawisaa, way ii imaan jirtay.
Haya.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday ninkaygii bay ka heshay.
Yaa.
Ninkaygii bay ka heshay.
Haya. Haya. Guryaha soo gashanina meeshan, guryaha soo gashanina. Guryaha soo gashanina, hablaha soo gashanina. Wallaahi bilaa way xumaata. Haya. Halo.
Male maqle miya Cabdiqaadirow? Hadda may maqashaa?
Aadaan ku maqlaani. Ma maqashaan?
Waan iska waday miyaa?
Ma maqashaan? Halo.
Haa, soo qora.
Haya. Aan ku maqlaa kulley.
Haa, way maqlaan.
Okay.
Marka ninkaygii bay isbarteen. Dee may anaaba isbaray, way ii tintimaadaa, anaaba isbaray. Nin iska weyna wuu ahaa, xoogay iska yar reer baadiyaa oo naag ugama baqayo.
Haya.
Deetana waxaa dhacday gabadha saaxiibaday baan kaga tegey, isagu shaqu ku maqnaa, saaxiibadii baan carruurta kaga tegey. Markaan maaragtay ballantii ka soo baxay ayaan dukaanka soo maray. Adigu guriga isagaa igaga soo horreeyey.
Haya.
Guriga haddii igaga soo horreeyey malaha intii baa laysii bartay. Ninkayga waxaan u aqa yacni qolka haddii ila joogto qolka hurdada kama soo baxo.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inay malaha ninkiiba isbarteen, caruurtiiba maaragtay ku qaylqaylisay miya adigu sidii laysku bartay garan maaye, gabadhii iyo ninkii waa layska helay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horta hablow, maxaa u jeceshiin ninka saaxiibkiin qaba? Saaxiibtiin. Maxaa u jeceshiin? Sababta soo qora. Ma ka qaadi lahayd saaxiibtaa ninkeeda? Yes or no? Dhammaantiin kolley may baa soo qoraysaan. Hadhowna ragga waa ka qaadaan. Saaxiibtaa ninkeeda ma ka qaadi lahayd? Yaa. Saaxiibtaa ninkeeda ma ka qaadi lahayd? Waa ka qaadi laa waa oohinta. Kama qaadeen waa qosolka. Waa ka qaadi laa waa oohinta. Kama qaadeen waa qosolka. Inta ka qaadi lahayd oohinta taabta laydinku dhufeeyey. Haya.
Markaa waxaa dhacday saaxiibada iyo ninkaygu telefoonadii bay kala qorteen, halkaasaa laga soo wada xidhiidhaa, halkaasaa laysku maaragtay jacayl laga bilaabay halkaas. Anigu maxaa la wadaa, xataa caruurtiisan u biilayaa.
Haya.
Caruurtiisi baan biil u dirayaa. Mar hadduu maaragtay waxbaba kaa qarsanin uu maaragtay ku weydiisan inuu caruurtiisa keensado oo weliba waxaan ku yidhi hooyadoodna ku soo dar, carruurta ha hayso, nolol halkaa ha ka helaan, wakaas.
Carruurta hooyada ku soo dar baa tiri.
Haa, hooyadoodda ha iska haysato halkaa, hooyadood ha ku haysato baan isidhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa gartay. Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaagii gabadhiisa hore kala tegeen. Ma soo kaxayn lahayd maca iyadoo carruurtii wadato wakaa kaa qaadayba? Idaaba kaa qaadaysa saaxiibta intaan la gaarin. Waa gartaa.
Marka caruurtiisan intaa waan la hadlayaa, intaa lacag baan u dirayaa, maaragtay waan caawinayaa. Waxaan is leeyahay ninka adigaba kuu wanaagsan, adiga carruurtaada sidaa idin caawiyo, adiga carruurtaada sidaa idin maaragtay idin xanaaneeya, isaga kuwiisa maxaa kuu diiday anna inaad wanaajisid?
Haya.
Laakiin anigu xaggii aan ka baqayay mooyaane dhankii kale ayaaba balaayiga ka soo socotaa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa saaxiibadii halkanaa jacaylkii adduunka, wiilkii jacayl baaba ku dhacay. Gabadhu telefoonku 24 ku hadlayaa oo gabadha nin buu ka dhigayaa: "War hebelow, war walaay bilaa waqti baa iskuulkeen dambeysay." Saasaa loo wada hadlayaa, saasaa loo wada balkeenaya. Gabadhii bay soo wacaysa. Anigu waxaan islaamay marka qaar uu hoos u hadlo, dee gabadhii carruurta dhashay miyuu la hadlayaa? Walaalay, telefoonkayga ma qabanaya, maanta dhan wuu ku hadlayaa. Ee maxaa ku dhacay? Waa xaaskiisii.
Haya. Wallaahi waa caadi.
Waxaan ku idhi walaalay, telefoon buu ku hadlaya. Markaasaan ku idhaahdaa waa yahay, waa yahay, bal anaa kuugu dhiibaya. Waan u imaadaayo. Markaasaan ku idhahdaa: "Hoo, la hadal gabadha, telefoonka yaa kuugu jira khadkoo baas maanta dhan la hadlaysa?" Markaasuu idhahdaa: "Haa xabiibi." Markaasuu gabadha la hadlaya. Markaasuu dhahaa: "Haa, salaamu calaykum, ma fiicantiin? Anaa ku soo wacaye, raalli hawnimo baan iskala hadlaya, waa hore iskuulka ay dambayso." Wakaas wakaaso. Haye, waa yahay. Adigu maalinta dambe waxaan ogaaday inay maaragtay adigu gabadhii baa timaaday. Waxaa yimaaday xaaskiisii iyo carruurtiisii.
Haya.
Xaaskiisii iyo carruurtiisii markay timaaday, wuuna qabaa ogow, may kala tegin aniga, laakiin wuxuu igu yiri waan kala tagnay. Xaaskii iyo carruurtii markay yimaadeen ee maaragtay aan soo dhaweynay ee maaragtay ay isu soo dhiibeen ee guri la siiyey ee kaale arag ee guri weyn loo bahalkeeyey, waa ka u tegey markaa.
Maasha Allah. Ilaah isku barakee.
Hadduu u tegey, dee aniga waan soo caawinayaa buu igu yidhi. Wuu soo caawinayey. Maxaan ku idhaahdaa, kaale arag, anigu qudheyda waan la caawinayey, markastaan u tegayey, caruurtaysda caruurteydii oo kalaan ka dhigtay. Ninku nin wanaagsanoo wuxuu markaa aniga ileeyahay daacada.
Haya.
Waxaa dhacday naagtiisaney waxaad soo ogaatay inuu gabadhaa la sheekaysto caynkaasa. Sawiradii bay aragtay la wada galay, wax kastay aragtay. Anigii bay igu tiri: "Walaalay, gabadhaasuu la sheekaystaa, gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhu waa saaxiibaday." War maadaa saaxiibaday la sheekaysta?
Haya.
Markaasuu yidhi lama sheekaysta maye. Adigu maalintii ay isguursan lahaayeen saaxiibaday ay meherkooda maantoo kale ahayd ayaan ogaaday.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, intaan israacnay aniga gabadhii hore uu qabi jiray, dee markaa inuu qabo iyadna qudheeda way ka qaranaysa. Halkaa waxaa ku jirta, moogtahay, mid kale khiyaano kalea ku jirta. Naagta aan wadwado iyada iyo carruurteedu way isla ogyihiin.
Haya.
Bay igu tiri maanta ninkii iyo gabadhii saaxiibadda way isguursanayaan.
Haya.
Waan israacnay, Cabdiqaadir, oo meherkiiyo aan weli dhicin ayaa ninkaa webta ka soo saarnay.
Labadiinni?
Haa.
Acuudu billaah. Ninka waa saddex xidig laba.
Haa.
Haya.
Waanu webtaasaanu ka soo saarnay, waanu soo garaacnayo. Gurigii buu aniga iigu yimiyo. Markaasuu igu yidhi adigu guurkii waan baajinay. Gabadhii kale iyo ninkii sidii bay ku kala baaqdeen. Odayaashii wadaadadii sidii bay ku kala yaaceen. Ta arrinta iyadoo mar labaad loo soo fadhiisto waqti bay qaadanaysaa.
Haya.
Intayna waqti qaadan ayaa wuxuu sameeyey habeen habeenada ka mid ah oo ay naagtii kalena uu la soo heshiiyey, ay ku tiri: "Waryaa, waan imaaday, waan kala degnay, gurigii habi buu yahay, naagtaa waa inaad soo furtaa, anigana ii timaadaa."
Haya.
Bay ku soo tiri.
Haya.
Waayahay, wuu ii yimaaday, meherkaygii iyo warqadaydii ayuu igu yidhi qabso. Boorsadiisii buu qaatay, reerkiisii xaaskiisii buu toos u aaday.
Haya.
Reerkiisii xaaskiisii markuu toos u aaday ayaaban anoo ordaya u tegey.
Haya.
Waatay igu tiri, maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa? Isagoo halkaa carruurtiisa dhex fadhiyo, macawis xidhanoo, maxaan ku dhahdaa, caruus u eego, TV daawanaya. Markaasaan ku ninkaasaa rabaa inaan la hadla mister gurigayga iga joog. Dantaan lahayn.
Gabadha Maxaa ka doonaysaa guriga gabadha adigu? Inay ku dushaada weliba. Guriga gabadha maxaa ka doontaa?
Dantaan lahayn.
Inay disho weliba.
Dantaan lahayn waan Haa, dantaan lahayn waan gaadhnay. Waanaad ku mahadsan tahay inaad ninkayga marka hore iga soo qaadatay, aniguna waa u soo samray.
Ku soco, ku soco.
Halkiibuu gabadhii iyo wiilkana isku raaceen, anigina aan iska soo noqday. Markaa waxaa dhacday halkiibay ma aniguna aan ninba ku waayey, saaxiibadayna isa soo dilay oo anigaas gurigeedii ka kala kiciyey. Ninkii aan soo kaxeeyey oo xaaladaasoo dhan aan la soo maray oo ii wanaagsanaa oo aan soo kaxeeyey oo reerkiisa u ogolaaday xaaskiisa inuu maaragtay uu soo kaxaysto halka ay u joogaan. Halkiibuu isaguna maaragtay aniga igu khiyaamay. Maalinkii reerkiisa u soo kala degeen ee meel kasta maaragtay habi u noqotay, ay guri qurux badan degeen oo noloshii u hagaagtay oo uu sharcigii u qaaday, ayuu xaaskiisa aanyar oo dhalatay boorsadiisii qaatay wuuna u tegey. Samir iyo iimaan. Gabadhaasi tiimaadkaati waxaan idinku tiri iisoo duceeya xaaladaha jeexjeexay. Gabadhaasi sheekadii horta halkaasay ku soo dhammaatay. Inantaasina waa inan tiimaadkaati ka mida. Waxay tiri horta khiyaanada marka ugu horeysa haddaad khiyaano samaysid weligaa kaama hadhaso. Anigu noloshayda markii ugu horreysay aniga waa laysoo khiyaamay. Intaa kadib wuxuun khiyaan baan si wuxuun xumeeyey waxbaba ha hagaajinin. Haddana xumaan xumaan laguma maaragtay laguma hagaajiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda qaaliga, tiim adkaatay, dhegaysigiina wacan, dhegahaad marmar iga garaacasaan, waad ku mahadsantihiin.
Thank you. Ugaaso.